Qaar ka mid ah jaaliyadda gobolka Cayn ee degan dalka Maraykanka ayaa deeq lacageed waxa ay gaadhsiiyeen qoys danyar ah oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle, sida Cali Dhegjar warkan uu ku faahfaahinaya oo nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Qaar ka mid a hablaha jaaliyadda gobolka Cayn ee ku nool wadanka Maraykanka oo diiday in magacooda laga baahiyo saxaafadda ayaa maanta waxay deeq lacageed soo gaadhsiiyeen qoys danyara oo ogooma ah, islamarkaana laba ka mid a carruurteedu ku dhacay xanuunka dhimirka oo ku nool deegaanka Buuhoodle. Deeqdan lacageed ayaa qoyskaasi waxaa soo gaarsiiyey Cabdiraxmaan Faarax Maxamed oo lagu naanayso Heegaale oo ka mid ah ganacsada gobolka Cayn, waxaana uu deeqdan lacageed ku wareejiyey Sheekh Cawil Abshir Xaashi oo gacanta ku haya carruurtan agoomaha islamarkaana ku dhacay xanuunka dhimirku. Waxaana deeqdaasi lacageed isla Cawil ku wareejiyey hooyada dhashay labadaasi carruur ee agoomaha ah ee ku dhacay xanuunka dhimirku ee ku nool magaalada Buuhoodle.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaanu taaganahay gurigii carruurta xanuunsanaysa ee ilmaha Cali Ismaaciil Shabeele ee xanuunsanaysay, kuwaasoo haddana dad muxsiniin oo walaalahoodu ay u soo direen lacag ay meel hantiya ku dhistaan oo mataqaanaa ay ku dhistaan meel hantiya oo hadda ka hor loogu bilaabay. Haddana aniga dad walaalaha ka mid a oo markay arkeen ay telefisyoonada ka arkeen igu soo dhiibay lacag yar oo laigu soo hagaajiyey baan ku wareejinayaa. Lacagta ay iisoo diray waxay joogaan Maraykan bay joogaan. Magacooda waxba la sheegi maayo, magaca waxba ha sheegi may lahayn, laakiin bishro waxay yidhahdeen waa dadka walaalaha, annaguna waxaan ka rabnaa Ilahay dartii baan ugu soo dirnay, annagana waxaan ka rabnaa inay noo soo duceeyaan.
Tirada lacagta wareejinayna?
Lacagta ay soo gaadhay aniga waxa weeye $650.
Allah calaa sayidina Maxamed. Lacagtan ay muxsiniintu soo direen, Cabdiraxmaan si tifqiya tiran ayuu noogu soo gudbiyey. Khayr Allah ku jiseeyo isaga. Muxsiniintii la baxayna, Ilaahay dartii ula baxayna, khayr Allah idinku jiseeyo, miisaanka xasanaadkan Allah idin saaro, jannata firdowsana casuum Allah idinka dhigo. Meelaha aad ka cabanaysaanna Ilaahay isagaa oga, Allah idinka caawiyo. Dadkii masaakiinta ahayd ayaan ugu soo gudbinaynaa lacagtii 650-ka ahayd, gacanteeda ayay hadda ku jirtaa sidaad aragtaan. Waxaan ku wareejinaynaa maamadii dhashay carruurta xanuunsanaysay ee aada u soo dirteen, Caasha Muuse Ducaale.
hooyada dhashay,
Caasha, qabso.
Meeshii ay ka keeneen Ilaahay inuu khayr siiyo. Meeshii ay ka keeneen Ilaahay waxaan uga baryanaa wax khayr qaba, Ilaahay inuu ugu bedelo walaal wax khayr qaba.
Wixii san ay doonayaan Allah
Wixii san ay rabaanna Allaha siiyo, wixii san ay rabaan Allaha siiyo walaal.
Guriga taagnaa.
Bismillaah, waxaanu taaganahay hadda gurigii carruurtii hadda lacagta loo soo dirayey ee dadka carruurta xanuunsanaysa. Gurigii baanu taaganahay. Guriga hadda wuxuu marayaa mitirka saddexaad baa shubkii ku xidhan yahay. Hog suuligii waa la qodayaa, baraagtii waa la qodayaa, dee gacantaa lagu hayaa. Marka ciddii kale oo dadka walaalaha muslimiinta oo sidii dadkii hore oo kale wax ku darsanaya ama dee walaalahooda wax ku kaalmaynaya, way u furan tahay in dayr loo dhiso ama dee waa hal qole oo dadka haya oo wax kale loogu daro, dee iyada lafteedu waa muhiim. Marka dee gurigiin waa kaas, xaaladiisa halkaasay maraysaa.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.